Ololo ballaadhan oo qashinka lagaga nadiifinayay magaalada Burco, kaasi oo hore u cilaamiyeen mas-uuliyiinta cusub ee degmada Burco, ayaa laga fuliyey degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ololahaasi ayaa waxaa hormuud u ahaa mas-uuliyiinta degmada Burco, shaqaalaweynaha dowladda hoose degmada Burco iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, waxaana lagu nadiifiyey goobo kala duwan oo qashin yaalay. Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Cismaan Nuur iyo xildhibaano ka hadlay ololahaasi nadaafadeed ayaa sheegay inuu joogto ahaan doono ololahaasi, waxaanay fariimo u direen bulshada magaalada Burco.
Kambeynkaasi imikuu bilaabmay, khamiislana wuu noqonayaa. Dowladda hoosena iminka muddo 2 wiiga way socodsiinaysaa shaqadaa, way wadaysaa, meelaha nadiif way nadiifinaysaa. Waxaanu digniin u diraynaa dadka ka shaqaysta qashinka ee dooxa runtii soo dhiga, ama tiga ha ku keenaan ama ha ku keenaan, maxaa la yidhahdaa, baabuurta yaryar ama karyoona ha ku keenaan. Kulligood runtii digniin adag baanu u diraynaa, digniin adag baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay haddii laydinku qabto waa xadhig weeyaan, ha keenina qashinka, meelihiisa ha yaallo. Waxa weeye taasi wax la aqbali kara maaha. Waanu mamnuucnay, waanu joojinay. Qofkii lagu qabtaana waa xadhig, maanta laga bilaabo waa xadhig. Baabuurta dowladda hoose ayaa magaalada ka shaqaynaysa oo maraysa. Qofku xashiishka gurigiisa ha ku hayo inta gaadhigaas soo hormarayo.
Waxaan leenahay xashiishku iyo qashinka iyo uskagu waxa weeyaan wuxuu inoo jiraa intuu caafimaadkeena inoo jiro. Marka mar walba waxaynu u qaabayn doonaa magaaladeenna in jaara oo jaararkaynu u kala gogoyn doonaa xaafad xaafad, haddana waynu usii kala jarjari doonaa. 2000 ee gurye kastaba waxaynu u samayn doonaa guddiyo, iyadoo guddiyada ay hoos imanayaan guddiga xaafadda. Waxaan doonaynaa inay iska kaashadaan wixii mataqaanaa nadaafad darro ah, inay iska kaashadaan nabadgelyada, inay iska kaashadaan laydharhka iyo wixii danguud laydha inay iska kaashadaan. Waxaan doonayaa in aanu idhaahdo shaqadan idinkama lihin, annagu abaabulkaanu leenahay. Waxaanu leenahay inaadan abaabullo, meelna kama gaadhno, far kaliyana fool ma dhaqdo. Shaqadan idinkaa leh, idinkaa shaqadan iskale. Wixii dhinma ee qabiyooba waa soo wargelinaysaan idinkoo maraya laynka, nin qof walba laynka uu kusoo beegan yahay soo marayo. Waxaan doonaya inaan ka digo oo caadaynoo ah inaynu xashiishka intaynu gurno gubno iyadoo xaafadaha dhex yaalla. Taasina xashiishkanu naqaanin maaha. Xashiishkani waa caag, waa baytari, waa jaarjar, waa tayuub, waa wax aynaan garanayn oo midhan. Berigii hore waxaanu lahaan jirnay xashiish iyo ood iyo waxaas waynu gubi jirnay, waxba maynaan noqon jirin. Kan iminka waxayna baabiinaya waa qiiqaas wey. Marka waa ka digi doonaa intaan joogno, waa ka digi doonaa, waa ka digi doonaa marka dambe ilaa aynu ilowno. Waxba tari mayso in la gubo, inaynu ururino aynu gaari ku qaadna inooga waxan.
Daawanayo waa dalkaagii. Goobtii labaad baannu maraynaa. Horaannu u soo marray meesha la yidhaho tiyatarka, halkanaynu maraynaana waa Cabdalla Nuurow iskuulkii la odhan jiray agtiisa. Ololuuna ilaa maanta wuu inoo soconaya haddii alla idhaahdo. Marka labaadna maanta lagu koobi maayo, usbuucaba waynu wadaynaa, istaba joog ayay shaqadu u soconaysaa. Markaan haddaba u soo noqdo goobtan, goobtani waa goobta ugu daran goobaha degmada Faarax Xoomaar. Halkan dad kale in badan baannu raadinay, maanta magacyadooda saddexan baannu haynaa. Laa god qashin baanaanu ka qodayn, laa wax kalaanaanu ka samaynayn, toos baannu la wareegaynaa haddii Alla ka dhigo. Eesh khiyaasa miyaannu baryaynaa un maalin walba nin dadka noocaasa? Waanu hadday iman waayaan oo tallaabo ka qaadi waayaan, hadday deg deg wax uga qaban waayaan, waannu kala wareegaynaa, le'annahu magaalada bartankeeda qashin ku eegi mayno.
Goobtan waa goobtii aan joognay imika, waa iskuulka Qarri Afriiq. Waa goob muhiima, waa goob waxbarasho. Waxaanu halkan farriin uga dirayaa dadweynaha inay ka ilaaliyaan goobtan qashinka. Ololayaal horena waa lagu maray, waa lagu nadiifiyey, haddana kama waantoomaan dadweyne xaafaddan inay halka goobta qashinka ka daayaan. Dadweyne, goobtani goob maha qashin lagu talagalay, waa guryihiinnii, waa xaafadihiinnii, waa daaradihiinnii. Fadlan ka ilaaliya qashinka had dhigaysaan.
Marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa iskuulka ballaadhan ee Sheekh Ibraahim Secondary School oo ugu horreeyo maamule Cabdiraxmaan, Allah barakeeye, iyo guud ahaan ardayda iskuulkaas iyo macallimiintooda iyo dhammaan iskuulkaasaan mahadda koowaad u celinayaa. Aad bay u mahadsan yihiin.
Ardaydaasna waajibaadkoodii wadannimo ay gudanayaan.
Waxa aan halkan maanta mahad ballaadhan uga jeedinayaa dhammaan ardayda iyo shaqaalaweynaha iyo xaafadda iyo dumarka iyo inta nagala qayb qaadatay nadiifinta degmada. Degmada waxaa maanta ka socda olole nadaafadeed oo ballaadhan, waxaanu ka socdaa dhowr goobood oo kala duwan.
Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey ololahaasi, bogaadiyena shaqada cusub ay bilaabeen golaha deegaanka degmada Burco.
Magacaygu waa Faadan Cabdilaahi, agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 28, aniga guddoomiyaha degmada, maayarka, waxaanu hadda ka shaqaynaynaa goobtii saddexaad. Halkan waxaa iga dambeeya macallimiintii iyo ardaydii dugsiga farsamada gacanta oo ka kooban waaxihii qayb ka mid a. Waxaanu galnay saaka Saleebaan Kulul, waxaanu galnay Xarameynka, haddana waxaanu joognaa Qarniga oo goobtii saddexaada. Ardaydana waa arday u tababaran waxyaalaha gacanta laga qabto, waana ta awood ay ku awoodeen inay goobtii saddexaad ay ka howlgalaan. Iminka ay saacaddu tahay 11-kii. Waan ugu hambalyeynayaa. Waa ardayda keliya ee qaranka Somaliland bilaash wax ku barata. Waxay ku bartaan cashuurta waddanka laga qaado dadka maatida. Sidaa daraaddeed waxay maanta bixinayaan abaalkii lagu lahaa. Waana ugu mahadnaqayaa inay maanta oo kale iyo maalmo kaleba ay ka geystaan horumarka waddanka iyo shaqooyinka qaranka.
Reer in loo karo ayuu ka ba'aa baa layidhi, reer in loo karo ayuu ka ba'aa. Marka waa inaynu kari karayno degmadeenna inaynu nadaafadeennii ka shaqayno oo aynu, maxaa idhahdaa, bilicdii magaalada ka shaqayno. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, dadkana ugu dhiirigelinaynaa. Annaguna haddaannu dugsiga Sheekh Ibraahim nahay, hormuud baanu ka noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, sidaana awalba howlaha caamkaa hormuudka uga noqon jirnay. Qolada maamulka dowladda hoosena waxaanu leenahay waa idinka mahad celinaynaa joogteey.
Ba mahadsantihiin. Goobtana waxa weeye goobtii ugu darnayd, waa goobaha ugu daran magaalada, waa tiyaatarka. Dad danyara baa ku nool, injidiyo orodka weeye. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Farriinta dadweynaha u dirayana waxaan leeyahay maanta waxa weeye waa cidla waynu shaqaynaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.